Anigoo ah gudoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Togdheer ee ururka qaranka ee NAW, magacayguna yahay Deeqa Weydaar. Halkan maanta waxaan ka caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan u hayay ururka qaranka ee NAW ee gobolka Togdheer. Ayaan iskaga casilay xilkii aan hayay. Waxaan halkan ka sheegayaa inaan ka bixi doono xusbiga Kulmiye muddo dhowaana, haddii Ilaahay i gaadhsiiyo, aan ka digarogan doono. Halkan ugu digarogan doono iyo xusbiga waxaan kaga baxay iyo qaranka waxaan iskaga casilay waxaan kasoo sheegi doonaa gadaal. Dhammaan halkan waxaan maasee jumarinayaa dhammaan taageerayaashayda ku nool daafaha dunida iyo gobolka Togdheer badan ay u badan yihiin. Waxaan idin leeyahay all station standby, waynu digaroganaynaa, waa inaad diyaargarowdaan. Magacayaga waxaa la yidhaahdaa Garabka Asalka Kulmiye. Dhammaan waanay wada ogyihiin. Waxaan u sheegaya dhammaan asalka garabka Kulmiye inaannu ka bixi doono xusbiga Kulmiye. Meeshaan u digarogan doono, Ilaahay haddiina gaadhsiiyo, Jimcaha dambe xaflad aan la arag oo la maqal loo samayn doono garabka asalka Kulmiye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, muddo 4 sannadood ayaan xilkaa hayay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya haweenkii gobolka Togdheer, ururka qaranka NAW ee labada jeer ii doortay, ururka qaranka NAW ee gobolka Togdheer ee aan dhibaatadu naga dhexaynin ee aanu gacmaha ishaysanay. Insha Allah bidmillaahi karim, waxaan idin leeyahay idinkuna hayga hadhina, ina keena ku biiriyaan. Waanu la soconaa, laakiin waxay mahmaah Soomaaliyada waxay tahdaa: bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Hadday xaggaa ku biiraan, annaguna waxaan ku biiri doonaa xusbiyada kale mucaaradka. Ma cadhoonayo, laakiin waan ku tala gashanaa inaannu isweydaarsanno, ayaguna ay xaggaa tagaan.